Waan danaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo cid dhistaba in buundooyinkaas la dhisaa naga go-an. Waan danaynaynaa iskaashi cidinkaga habboonna male, inaan iskaashi idinkala sameynana diyaar aan nahay.
Waxa uu ahaa kulan ku qotomo dood farsamo hordhac u ah dhismaha buundooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo dhamaystirka midda Luuq ee ku burburay fatahaadii ku dhufatay gobolka Gedo. Guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinkii ku burburay fatahaadii ku dhufatay gobolka Gedo, Professor Bursaliid, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Sheekh Maxamed Waadi ayaa lahaa martiqaadka kulankani. Doodda waxaa ku casuumnaa Ganey Burgal, guddoomiyaha shirkadda Kaafiya, isagoo ku matalayay ganacsatada fikirkooda. Injineer Aftuuje, khabiir injineer oo buundooyinka ku takhasusay, guddiga abaabulka, guddiga maaliyadda iyo guddoomiyaha guddiga farsamada Injineer Cabdirashiid Yuusuf Jeelle. Doodda ayaa waxaa diiradda lagu saaray suurtagalnimada in la dhisi karo buundo bir ah ama mid shub ah, hadba tii ku habboon. Labada aragtiba miiska ayaa lasoo wada saaray, waxaana laga falanqeeyey sida ay suurtagal ku tahay. Waa kuwan khubaradii soo daraaseeyey suurtagalnimada in labadaasba laga dhisi karo buundooyinkii ku burburay fatahaadii ku dhufatay gobolka Gedo, iyagoo su'aalana laga weydiiyey. Dhanka kalena waxay ka jawaabeen su'aalihii laga weydiiyey.
Anagoo familiar la ah previous loadka ee ciidaas face garaysay, ila meeshu meel waxay ahayd dhisan. Waxaan ku caddeyn doonaa precision qeybihiisa kale, locationkaa doorana xataa meeshaa ku caddeyn doonaa inuu suitable yahay, asagii uu noqon doonaa aan qaadanay. Substructure-ka oogada dhulka waxa ka hooseeya 10 mitir inay gelayaan columnska aan hadda designka ku sameynay.
Isagoo hadda sida haamaha waaweyn oo kaleeto inta loo shubo, wish awood la qaado oo geliyo oo biyaha laga dhuuqo, halkeeda laga shubo. Sababta hadda anigu waa fiirsan, tilmaan ka fiirsaday geedka waxaa waaye webigaa la dhex dhigaya, saan u dhex gelaya, biyo dhexdiisa laga dhuuqaaya, dhexdiisaasa laga shaqaysanaya, kaasoo Kaasoo macmil.
Waa runtiis, waa runtiis. Waa runtiis, waa runtiis. Upper the water baila drop garaysay, waa ku khasabtay, biyaa gashatay, steel kuu fabricate aa soo qaaday, waa gelisay, haddana waa ku shubtay. Biyaha hadday joogaan oo aad shub bilowdo, biyaha waa ka adkaat, xooggaaga hoose ku gadanaya. Embedmentiga guaranteed ma ku tahay bahalkan dhulka inuu ku galo? Hadda problem kuna guryaha aan qodayna, mogtahay, bahalaan ku daraab galaynaa, laakiin mararka qaarkood hadday guryo dhulkuna diido, xoog ma helayna, waa nagu soo dhacaysa.
Waa kan Professor Bursaliid oo TV-ga Horn Cable ugu warramaya muhiimadda kulankani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Galabta waxay ahayd dood farsamo, daraasad hordhac oo ay noo sameeyeen Aqal Civil Solution oo aan kaga dhageysanaynay daraasad hordhaca oo buundooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo insha Allah dhammaystirka Luuq markay habboonaata ah. Waxay soo bandhigeen mid bir ah, doodana bir iyo shamiintaba shubba labadaba way wada timid. Waxaan ku casuunay Ganey Burgal oo shirkadda Kaafiye ka socda, oo aan rabnay bal dhinaca ganacsatada iyo dadkii gudaha fakarkooda inuu nala cabiro, iyo injineer Aftooje oo isagana ah khabiir injineer buundooyin ku takhasusay. Annaga waxaa nala socday, marka lagu daro guddoomiyaha Sheekh Maxamed Waadi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska buundooyin gobolka Gedo, waxaa nala joogay guddoomiyayaashii abaabulka Cabdira Garab Roor, guddiga maaliyadda xubin muhiim oo ka socday Cabdicasiis Xasan Faarax, iyo chief engineerkii guddiga ahna guddoomiyihii guddiga farsamada Injineer Cabdirashiid Yuusuf Jeelle. Waa doodnay daraasadoodii, waa isla dhegaysanay, waa naqaashnay, kadibna waa iskula noqon doonaa haddii Ilaah awoodila ogolaa, si ay noogu caddaato meesha aan rabnay inaan aadno. Se injineerada noo sheegeen way faraxsan yihiin, laakiin su-aalana way soo noqdeen, jawaabtooda isla raadin doonaa insha Allah. Mar kale waxaan ku baaqaynaa guud ahaanba bulshooyinta Soomaalida in ay buundada nala dhistaan, noona dhisaan. Qof kasta oo Soomaali ah $1 oy duco u horeyso, isku tashi iyo tala saarasha Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.